Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, caalamka meel aad iga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa warbaahinta Ubaxle Media 24, xarunteenii magaalada Birmingham, caasimada labaad ee waddanka Ingiriiska. Waa Arbaca, 27-ka bisha shanaad, sanadku waa 2026-ka. Waxaan marka ugu horreysaa idinku bilaabayaa ciid mubaarak meelaad caalamka ka joogtaanba, farxad ku ciida. Daawadayaal, innaga oo maalinta barakaysan ee Ciidul Adxaha ku jirna, dhammaan dadka islaamka ah, si gaarana dadka reer Somaliland, ay nabadgelyo iyo farxad ku ciideen. Halkan waxaan idinku hayaa warar weli muhiim ah oo ku saabsan arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan jaaliyadaha dibadda oo sannadkan aad iyo aad u laba kacleeyey, si weynna u muujinaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxyaabo badan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan odhan karno guulo badan bay u yihiinna soo kordhiyey, taasoo bishaa May siday u bilaabmatay ilaa iyo iminka dhammaadkeeda weli damaashaadkii lagu jiro. Carriga Maraykanka, gaar ahaan stateka Minnesota, oo ay dadka reer Somaliland si xad dhaafa ilaa iminka ugu badan yihiin, sida muuqatana aad mooddo inay awooddii statekaasi la wareegi doonaan, ayaa waxaa si aan gabasho lahayn ay uga midho dhaliyeen inay dabaaldegyada iyo muujinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay u soo kordhin lahaayeen maalin walba saaxiibbo joogto ah oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dimuqraadiyaddiisa iyo horumarkiisa iyo quruxdiisa iyo nabaddiisa iyo dowlad wanaaggiisaba ugu soo biiraya ay samaynayaan. Haddaba daawadayaal, innaga oo dhammaadkii bisha May ku jirna ayaa waxaa iyaguna hadda dalka Maraykanka mar kale ka dhici doona xafladdii qarniga. Yaa qabanqaabiyey? Sidee u dhacaysaa? Halkay ka dhacaysaa? Maxaa loogu tala galay? Qurux noocee bay qaranka u samaynaysaa? Intaba halkan ayaan idinku soo koobayaa, daawadayaal, ee ila socda. Xafladdan waxay dhici doontaa, haddii Ilaahay nafta inagu simo, Sabtida bishu ay tahay 30-ka Mey. Waxay bilaabmi doontaa 12-ka duhurnimo, waxayna socon doontaa ilaa iyo 9-ka fiidnimo. Waxaan weliba idinku bishaaraynaynaa ilaa wakhtigaasi inuu yahay wakhti ay qorraxdu soo jeedo, sida Ingiriiska oo kale 10-ka oo dhadhow, 10-ka habeennimo oo dhadhow ayay qorraxdu ka dhacaysaa. Si aad si fiican ugu dabaashaadaan, ugu dabaaldegtaan, quruxdiinna u muujisaan, khudbadihiinna uga bogataan, waxaa laydinku tala galay 12-ka duhurnimo maalin Sabtiya inaad is soo xaadirisaan, isla markaana aad ilaa iyo 9-ka fiidnimo aad halkaas joogtaan, kadibna aad salaadda maqrib u dareeri doontaan, insha Allah, haddii Ilaahay nafta idinku simo. Waa Sabtida, waa 30-ka bishan, waana 12-ka duhurnimo ilaa iyo 9-ka fiidnimo. Waxaan idinku hayaa halkan yaa qabanqaabiyey, yaad kala soo xidhiiri kartaa, goobtu waa halkee, maxaa idinku diyaarahee muhiima inaad ogaataan muhiim ah. Aan idinku bilaabo, marka laga reebo guestiska muhiimka ah ee idinkala soo qayb geli doona xafladda, ee saaxiibada Somaliland ee soo kordhay ah, ee idinla wadaagi doona qiimaynta maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aad faamiliye ku iman doontaan, maadaama ay wakti guryihiinnii iyo maxaa la yidhahda aad ka timaadeen oo aad dabaaldegaysaan ay tahay, waxyaabaha halkaasi idinku diyaarka ah waxaa kow ka ah gawaadhidan cuntada sameeya ee cuntada ku diyaar tahay ee fast foodka oo kale la yidhahdo, degdega cuntada gawaadhida lagu dhex sameeyo, gaadhigaasoo cuntadiisii wato oo aad Wax allaale waxaad rabta ka iibsan karta sida u eg tahay waa idiin yaallaa meesha. Qurxintii dumarka ayaa idiin taalla, oo dumarka xinnihii iyo qurxintii intuba way u taallaa, sida warka ay nagu siiyeen qabanqaabiyayaasha xafladdan sida weyn uga soo shaqeeyey. Sidoo kale waxaa meesha idiin yaalla face painting waxaa la yidhahdo, yacni wejiga qofkii raba in calanka loogu sawiro, qofkii la raba in wejiga loo qurxiyo, iyaduna waa idinku diyaar. Maadaama ay kuleyl jiro, waxaa idinku diyaara ice creamkii, waxyaabihii sweetiska macmacaanka ahaa ayaa iyaduna goobta idinku diyaara. Waxaa iyaduna aan maqnayn oo idiin diyaara gameskii ay carruuraha faamiliyada la socday iyo faamiliguba hadday rabaan ay wada cayaarayeen, oo family games ayaa isaguna goobta idinku diyaara. Adreesku waa halkii? Waa kan, waa Harriet Island Park, Target Stage, 110 ama 110 Harriet Island Boulevard, St. Paul, Minnesota 55107. Kaasina waa adreeska halkaa idin yaalla ee aad ku soo hagaagi doonto insha Allah. Si gaar ah yaad ugala soo xidhiidhi kartaan? Waxaad ugala soo xidhiidhi kartaan oo qabanqaabiyayaasha kowka ah Ismaaciil iyo Sabaax, oo iyagana lambaradooda halkaa ay idinka muuqdaan. Ismaaciil oo nambarkiisu yahay 952-393 1767, iyo Sabaax oo lambarkeedu yahay 612-552-1170. Iyaguna si gaara ayaad wixii more information ee xaaladdan ku saabsan iyadana aad ugala soo xidhiiri kartaan. Si guud qabanqaabiyayaasha xafladdan ku hawshooday, soo qurxiyey, soo diyaariyey, iyaguna waa sagaal qof oo iyaguna halkan aan magacyadooda intii laysoo gaadhsiiyey idinka xusi doono: Ismaaciil Sandheere, Sabaax Yuusuf, Amran Ciro, Shiiriin Ramaax, Sheekh Cabdiraxmaan Biixi, Samiire Axmed, Foosi, Ifraax iyo Muna. Sagaalkaa qofna waa sagaalka ku hawshooday inay quruxdaa iyo qaayaha iyo qaranka hiilkiisa iyaguna ay idiin soo diyaariyaan. Waxaanu leenahay guulaysta. Qof kasta oo Somalilander ah oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qurxintiisa iyo hiilkiisa ka shaqeeya, u hiiliya, u soo kordhiya weji cusub, sidoo kalena u soo kordhiya saaxiibo cusub oo la shaqeeya, waxaanu leenahay guulayso. Ubaxle Media 24 dal iyo dibadba waxa uu ka shaqeeyaa siduu qurbajoogga Somaliland meel ay idin joogaanba, kuwa Yurub jooga warkooda waa idinka dhargiyey, kuwa waddankooda ugu tegi karaya waan ugu tagaa, kuwa Ingiriiskana ee aan dalka la joogana xaflad kastoon goobjoog Ubaxle Media 24 uu ka yahay waad ka bogataan. Dalka Maraykanka, Canada ayaan hore idinku soo gudbiyey, Maraykan baan hore idinku soo gudbiyey, ilaa iminka damaashaadkii Minnesota ayaa socda. Haddaba maxaan si gaara stateka Minnesota ugu target gareeyey inaan had iyo jeer idiin soo gudbiyo guulaha ay dadka reer Somaliland ka sameeyaan? Waxaan idinku soo gudbiyaa statekaasi dadka Soomaaliyeed ayaa gaar u sheegan jiray ee dariskeenna ah. Waxaa dadka loo tusi jiray inaan reer Somaliland awood jaaliyadeed iyo awood qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muujintiisa ah aanay ku lahayn. Wakhtigan reer Somaliland fadhiga ayay ka kaceen, reer Somaliland waa iskaashadeen, reer Somaliland waxay u soo jeesteen qarankooda iyo guulihiisa iyo siday saaxiibo cusub ugu samayn lahaayeen inay ka shaqeeyaan. Reer Minnesota waxaan leenahay guulaha gaadheen eed qaranka u soo hoyseen, ee Jamhuuriyadda Somaliland u soo hoyseen, meel aanu joognaba farxadda waan idinla qaybsanaynaa, waana idinku garab taagannahay. Ubaxle Media 24na wuxuu kow ka yahay gudbinta, qurxinta iyo Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulihiisa. Waa arkayseen warkan warkii ka horreeyey shalayto, guddoomiyaha jaaliyadda Minnesota Muxiyadiin ayaa isaguna si aada iigu warramay inta jeer ee ay qaranka iyo quruxdiisa soo bandhigeen. Ugu dambayn, sagaalka xubnood ee reer Somaliland aan mar kale idinku celiyo: Ismaaciil Sandheere, Sabaax Yuusuf, Amran Ciro, Shiiriin Ramaax, Sheekh Cabdiraxmaan Biixi, Samiire Axmed, Foosi, Ifraax iyo Muna. Sagaalkaa xubnood waxay idiin soo diyaariyeen quruxda, waxay ka soo shaqeeyeen wax aad u qurux badan. Waxay idiin diyaar yihiin 30-ka bisha, maalin Sabti ah, 12-ka duhurnimo ilaa 9-ka fiidnimo. Waxaa idinku diyaara live music iyo live DJ oo live DJ idiin tumayo. Ha moogaanin inaad hiilka qarankaaga iyo qurxinta qarankaaga ka qayb gasho. Soo qaada calankaaga, u soo diyaargarow inaad goobta timaaddo maalinta ugu dambaysa ee 30-ka Mey ee lagu soo xidhayo xafladihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adduun weynaha oo dhan ka socday, oo Minnesota, carriga Maraykanka, jaaliyadda Somaliland ay mar kale si weyn isugu muujinayso. Waxaanu leenahay, meelaad joogtaba ka qaybgal, hana ka maqnaanin. Inta soo qabanqaabisay, inta wakhtigooda siisay, inta qaranka u hiilinaysa, waxaanu leenahay guulaysta. Meelaad joogtaan waa idin garab taaganahay. Ubaxle Media 24 oo hiil qaran u taaganna waxau idinka ballan qaadayaa wax allay waxaad u soo gudbisaan inuu si hagar la'aana idinku sii gudbinayo, idinkala qayb qaadanayo qurxinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, saaxiibayaal, meelaad iga daawanaysaanba, waxaan idinku soo gebagabaynayaa barnaamijkeennii ku saabsanaa hiil qaran, isku xidhka jaaliyadaha iyo warbixinta jaaliyadaha Jamhuuriyadda Somaliland ee caalamka ku kala nool sida ay ugu heelan yihiin qarankooda. Iminkana aan tii ugu dambeysay ee Minnesota idinkula socodsiinayey, halkaa igala socoteenna ay tahay Ubaxle Media 24, xarunteennii magaalada Birmingham. Daawadayaal, saaxiibayaal, inta ayaan idinku soo gabagabaynaya, markaan intaan hawada ku kulmi doono, waa Ubaxle Media 24 oo idinkala hadlaya Birmingham, UK.